Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa kayn aad u ballaaran, qoto dheer, kana fog meelaha ay dadku ku badan yihiin. Kadibna waxaynu aragnaa koox dad ah oo si taxadar leh ugu socda gudaha kaynta, mid walbana uu leeyahay dareen u gaar ah, qaar kalsooni leh oo iska faraxsan, qaarna ay shaki qabaan. Inkastoo ay wada socdaan, haddana qof walba qalbigiisa wax ayuu ka dareemayaa. Waxaynu aragnaa in markii ay gudaha u sii galaan, wax walba ay bilaabayaan inay isbedelaan. Waqtiyada qaar qof ayaa istaaga isagoo dareemaya inay wax la socdaan, balse markuu dib u fiiriyo waxba ma arko, laakiin cabsida dhabta ah weli ma aysan arag. Kadibna mid ka mid ah kooxda ayaa si lama filaan ah uga maqnaanaya kooxda, iyadoo aan la garanayn sida ay wax u dhaceen. Qaylo ma jirto, dagaal lama arko, keliya waa maqnaansho degdeg ah. Kadibna cabsi iyo welwel ayaa ku dhacaya kooxda, waxayna bilaabayaan inay isweydiiyaan waxa ku dhacay iyo sababta loo waayay. Waxaynu aragnaa in raadinta qofka maqnaa ay noqoto mid khatar ah, kayntuna waxay u muuqataa mid cid walba kasii fogeynaysa halkii ay isugu keeni lahayd. Intii ay raadinayeen, qof kale ayaa la kulmaya weerar lama filaan ah, halkaas oo muuqaalku si cad inoogu tusayo in halista dhabta ay tahay mas aad u weyn kana awood badan bani'aadamka. Kadibna waxaynu aragnaa in maska weyn uu si degan u dhaqaaqayo, marna uu qarsoomayo, marna uu si kedis ah u soo muuqanaya. Waxa uuna u muuqdaa mid si fiican u garanaya kaynta, halka dadka ay yihiin marti aan waxba ka ogeyn kaynta. Kadibna maska waxa uu bilaabayaa inuu si xeeladaysan u kala qaado dadka, isagoo mid mid u laynayo oona ka faa'iidaysanayo cabsida iyo jahwareerka ka muuqata ayaka. Nasiib darrase, qof kasta waxa uu bilaabayaa inuu keligiisa baxsado, wuxuuna noqonayaa bartilmaameed fudud. Waxaynu aragnaa in dadkii badbaaday ay bilaabayaan inay fahmaan in maskan aan lagu jebin karin cabsi iyo baxsasho keliya, waxayna bilaabayaan inay isugu yimaadaan hal meel si ay u wada fikiraan. Muuqaalka ayaa ina tusayay kuwa isku dayaya xeelado kala duwan, balse mar walba masku wuxuu u muuqdaa mid ka tallaabo horeeya. Nasiib darrase, intii ay isku dayayeen inay baxsadaan, mid kale ayaa naftiisa ku weynaya oo uu maska ka takhalusay, taasoo sii adkeynaysa xaaladda kuna reebaysa dadkii haray rajo yar. Laakiin nasiib wanaag, markii ay xaaladdu gaarto meel aad u adag, dadkii haray waxay helayaan fikrad ah in dabka iyo iftiinka loo adeegsan karo hub ahaan. Muuqaalka ayaa ina tusaya iyagoo isticmaalaya wax kastoo ay heli kareen si ay maska ugu qasbaan inuusan u soo dhowaan, waxayna bilaabayaan inay la dagaalamaan maska, iyagoo cabsi, qaylo iyo halgan iskugu daraya si ay u badbaadiyaan naftooda ayna uga takhalusaan maska. Ugu dambeyn, dadaal dheer iyo khatar nafeed kadib, maskii weynaa waa laga adkaadaa, balse ma ahayn guul fudud, laakiinse kalsoonidooda iyo isku duubnaanshahooda ayaa sababay inay ka adkaadaan maska. Kadibna waxaynu aragnaa in dadkii badbaaday ay wataan dhaawac maskaxeed oo aan sahlanayn. Waxaynu aragnaa dhammaadka filimka iyadoo keynta ay weli taagan tahay aamusnaan, sidii inay wax walba hadda bilow yihiin. Kadibna codeeyaha filimka ayaa codsanaya inaadan muuqaalka iska daawan oo keliya, oo aad like saartaan, channelkana aad subscribe saartaan si aan idinkugu soo gudbino muuqaalo kale oo ku cabsigeliya. Filimkanna waxaa lagu magacaabaa Anaconda.
Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.